Idinkuna saddexda xariiqood oo barta cad iyo barta guduudka iyo barta huruudda intaad baabi'isaan iyo barta madow, kiina uu afartaas ka kooban yahay oo xidigtu dhex taallo, inaad ka baabi'isaan, kaayagana laba barood laga qaato, kiinana laba laga qaato, oo astaan Soomaalinimo ka turjumaysa aa qaadataan, oo calan buluuga horta meesha laga taago, xariiquhu doona ha lahaadee, oo aad sii samaysaan calankaa buluuga sii qaadataan. Waa aaminaadda koowaad. Midda labaad, waxaa laydinka doonayaa in innaga oo mid ah, dadku waa genocide meel walba waa ka dhacay. Eerka genocide baa dhacay oo ka dhacay magaalada Hargeysa. Kuma faraxsanin. Dadkii ku dhintay Soomaaliyeedna waa u tacsiyeenaynaa. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo kulligood ee lagu duqeeyey magaalada Hargeysa. Dadka genocide kalaa isna ka dambeeyey oo dhacay oo ka dhacay 2023gii iyo 2022gii magaalada Laascaanood, dad baa iyagana lagu duqeeyey oo ku dhintay. Iyagana Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya aanu leenahay. Dad Soomaaliyeed oo ehel ah bay ahaayeen labada qoloba. Waa ka xunnahay. Dad wax magarataa baana labada dhinacba dhibaatada geystay. Maadaama idinka aad ka cabanaysaan dhibaato laydin geystay ADHK, ananaanu ka cabanayno dhibaato lanoo geystay 2022 ilaa 2021, 2023, 2024, 2023 baan ka wadaa ay u dambeysay. Inaa ilowdaan, annana aanu ilowno dhibtiina soo gaadhay, halkaana aynu ka aadno innagoo unit ah oo midaysan oo dowladdii inoo qaybsan tahay. Dad marka la soo dhaweynaya xaliyaaba horta idinku madaxweynaha qaata, madaxweynahana aadna siisaan ra'iisal baarlamaanka iyo
Salaamaya caaqil, qofkan hadlaya nima matale muxuu ahaa qofkan nacaska ee meesha soo furay?
Horta muud ka galdaa hadalka waa leediin horta muud.
Teena adeer iska dalmaya, waxba ka hadli maayo, muxuu ahaa waxan?
Horta hay muud ka galdeena bocamo.
Aa qaadataan calanka buluugga inta ka hor aynan midoobin, calanka buluugga magaalada Hargeysa lagu arko oo aad ka taagtaan, inagoo mida oo Soomaali iyo beentan iyo dowlad baanu nahay iyo xadkaygu waa magaalada Qardho iyo Garowe, in aad joojisaan. Soomaali xad ma kala leh. Caaqilku maalina Hargeysuu tagaa, maalina Xamar buu tagaa, maalina kulligeen baa saasa. Kililka Shanaad adoo bilaa sharciyaa tegaysaa, NFD like that. Dadka Soomaaliyeed waa dad isku mid ah. Jabuuti wallahi anoo bilaa sharciya baan tegay oo aan cidina i weydiin wax.
Marka abwaan ama garaad, waxaad leedahay ay haddii aanu wuxuun isku afkaranno oo inagoo wada soconno, haa.
Soo koobay, soo koobay.
Waxaan ku soo koobayaa baraankiga inta joojisaan, inagoo wada soconna oo weliba calan buluuga wadanna, ilaan 60kii Soomaaliya waataynu ku biirnaye, aynu nidhaahno war Hawiye iyo Daaroodka kale iyo Raxanweyn iyo Soomaalida kale, waxaan aad haysaan dhexda inoo dhiga, inoo qaybiya, baarlamaanku kala badh. Nacf weyn baynu halkaa ka helaynaa iyo adduun weyn iyo baarlamaan tiradii ka batay iyo dowladnimo cajaa'ib.
Inaan Kani ma baroor wiish baa meesha ku ooyey?
Hay horta sug dee, horta bisiga sug dee, sug walaa.
Inagoo mida oo isku go'aana oo midaysan, nimankaas ma ula tagnaayo calanka buluuga? Waa intaasi unta calankana inaad bedeshaan oo calanka buluuga qaadataan oo soomaalinimadaas kusoo laabataan.
Waa dambaysa baan malaynaya, garaad.
Inaan intii uu dhameeyay naga kaxeeya qofka.
Muhiimaddu intaasay ahayd. Ii yara daaya, garaadku ma si fiican buu hadlay oo positive ah oo aad u qurux badan buu hadlay. Waan arkaa rag baa usoo baxbaxsanayo, iyaga laftooda doonaya inay qoorta ka jaraan oo dagaal doona. Labadaa nin, ninkaa Boocamiya, ninkaa kale ku xiga, labaduba way gaadayaan, laakiin isagu waa nin Faarax Garaado, waa laandheerahoodii, markaa u joojin maayo. Garaad, hadalkaagii waxaan ka qaatay
Anaa wax laga weydiiya, anaa wax laga weydiiya dadka, anaa wax laga weydiiya.
Me waa dadkaagii.
Shacabka.
Caaw aniga tuubaraaca samaynaya kalluumaysiga waa
Boocamo deykaada dhamayn tare marka dambaad qaadanaare. Garaad, horta hadalladaadii hadallo badan oo positive ah oo lagu diirsan karo oo gobonimo ka muuqato oo ay ka muuqato Soomaalinimo ayaa ku jiray oo maxay ahayd aad ka dhawaajisay.